Subax wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo su-aal ka keenay diinta ay haystaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Wuxuu sheegay in 114 masjid iyo in ka badan 300 oo dugsi Qur'aan ay burburiyeen oo ay dhulka dhigeen.
Horta dowladdan diinta haysta yaa yaqaan? Ma ani wallahi runa iga tahay, qosol maaha. Diinta haysta yaa yaqaan? Horta maxaa xurmo agtooda ka leh? Qofku xurmo ma leh, masjidku xurmo ma leh, dugsigu xurmo ma leh, dhiigga muslimka xurmo ma leh. Maxaa xurmo leh? Maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 14 numberkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Dugsiyadana waa in misaa ma taqaanin 300 iyo googo. Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tago oo yiri macalimiinta dugsiyada Qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haysta yaa yaqaan?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo halista uu ku hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa. Heer maanta mucaaradka waxay marayaan ay shaki gelinayaan diinta ay haystaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Waxaa kaloo daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre oo sheegay in banaanbaxa 4ta Juun uu dhici doono, isla markaana aysan baajin doonin, iyaga oo sheegay in wax kasta ay dowladda isku dayeyso oo ay ku baajinayso banaanbaxa.
Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Wana ogaatiin, Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddoxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddoxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa.
Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da ah oo dalkan wakti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin.
Haddaba banaanbaxa mucaaradka ma dhici doonaa 4ta Juun, iyadoo dowladda federaalka ay waddo abaabul ciidan? Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta Muqdisho soo gaaraya si ay u dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaana wafdigan soo diray. Qodobadaasi oo dhan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka share garay, like saar, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa maxaa kaaga baxay oo uu dooda ka keenay ama su-aasha uu geliyey diinta uu haysto Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Sida hordhaca aad kusoo daawatay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal xalay ka jeediyey munaasabad looga hadlayey xaaladda dalka ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waxa uu su-aal geliyey marka hore diinta ay haystaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhulboobka u qaabilsan, isaga oo wax aad iyo aad looga xumaado ku tilmaamay dhacdooyinka foosha xun ee magaalada ka socdo. Sheekh Shariif wuxuu sheegay inaysan diin sheegan karin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, iyaga oo xitaa beydkii Alle ka fakan waayey. 114 masjid ayuu sheegay in uu burburiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena 300 oo dugsi Qur'aan dhulka lala simay oo la boobay. Wuxuu kaluu tusaale usoo qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo muslimiinta ka farxiyey, isaga oo sheegay in macalimiinta dugsiyada Qur'aanka ay la xuquuq noqon doonaan macalimiinta kale ee maadiga ee Kenyaanka ah ama madowga ah, isaga oo sheegay in muslimiinta taasi faa'iido badan ay u tahay oo yacni mushaararka ay qaadan doonaan macalimiinta dugsiyada Qur-aanka in dowladda Kenya lacagta ay bixinayso. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo Islaam ahna muslimnimo sheeganayana masaajidiyada iyo beydkii Alle uu burburinayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu kaluu si carale uga hadlay in la isla meel dhigo isaga iyo Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay inaysan isku mid noqon karin isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weerar dhinac kasta ah ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, iyo kooxdiisa. Dad badanna tani waxay ku tilmaameen gef bareera oo Shariifka uu u geystay Xasan Sheekh, maadaama nin Islaam ah uu diintiisa shaki gelinayo, taasoo dabcan halis ah.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddaba hadalkiisa maku raacsan tahay oo maku taageersan tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wuxuu kaluu ka hadlay Sheekh Shariif xaaladda cakiran ee dalka, banaanbaxa ay iclaamiyeen 4ta bisha Juun iyo inuu baaqanayo iyo in kale. Wuxuu sheegay in banaanbaxa sidiisa uu yahay uuna dhici doono, isagoo carabka ku adkeeyey in marnaba aysan baajin doonin banaanbaxooda oo ay ku dhigi doonaan Muqdisho oo dhan degmooyinka gobolka. Wuxuu diiday in Koonis ay isugu tagaan halkaasina lagu xiro mucaaradka iyo sidoo kale shacabka banaanbaxa dhigaya. Haddaba hadalka Shariif oo dhammaystiran ila daawo, kadibna aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa.
Marka runtii waxaa nasiib darro ah xukuumad waktigeedu dhammaaday, madax waktigoodu dhammaaday, hay-adihii amniga la raba inay sugaan inay dhalinyarada baacsadaan oo ay u xidhaan afkaartooda dartooda inay u xidhaan. Mararka qaar waxaa isleedahay, war dadkaanu xaggay ku noolaayeen, dhibaatadii lasoo maray xaggay jireen, maxay dadka u dhibaataynayaan? Yacni dadka horarka oo hadda laga celinayaa dhalinyarada oo ama qoryaha la cararaaya ama dhalinyarada la cararaaya xaggay joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaataysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinayo, qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacayo laga burburinayo. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmooda soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi labada guri lacagtooda bixi, lacagtii waayey. Marka mid kamida guryihii habeenka subaxdii asagoo jiifa iyaa waxaa laga geliyey balaakiin, maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo ya maya, baldoosarka intaa la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, waxau dhahaa ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwaa, ma gabadha yaraan ku duwaa, ma wiilka? Waxau dhaha anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaatadu arkay, tabartiidana maaha, maxaan yeelaa? Marka micnaha xurriyadda xataa xuriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga, qofka markaa xataa guri ka duminayso asagoo soo jeeda maa u tagtid? Maxaa ugu tegaysaa asagoo hurda? Waa lay fahmaan umalaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anuu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin sameyneysa, laakiin haddana kicinta ay sameyneyso waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miyaa hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waaye. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilma madaxweynaha ka hadashay. Ma iyagaa hay-ad isu bedelay? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo la ogaa waxay tiri aabbow, madaxweynehay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya, markaas annagana waa nala hadlaya. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihin waa. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye, aabbow nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhire waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uusan wax u qabanin waa la weydiinaa. Magaaladan waa la wada joogaa.
Dadna guryaha waa laga dumiyaa, dadna guryaha dhistaan. Been miyaan ka sheegaya intaas? Dadka la dumiya waxaa lagu sheegay 300,000 dad ka badan oo qoys. Xalay gruub i yimid waxay ii sheegeen waxa cajiibka waxaa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 14 numberkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Dugsiyadana waa in misaa ma taqaanin 300 iyo googo. Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tego oo yiri macalimiinta dugsiyada qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haysta yaa yaqaan? Ma ani wallahi runa iga tahay, qosol maaha. Diinta haysta yaa yaqaan horta? Maxaa xurmo agtooda ka leh? Qofku xurmo ma leh, masjidku xurmo ma leh, dugsigu xurmo ma leh, dhiigga muslimka xurmo ma leh. Maxaa xurmo leh? Sharafku xurmo ma leh. Yaa xurmo leh? Xurmo leh. Hal kelmo oo run ahoo loogu imaanana ma jirto. Midda kale taas waay. Waagii hore madaxweynaha waa soo baxo wuri, aniga waxaan rabaa inaan Shabaab la diro. Waxaan dhahnaa marxaba, soo dhawow. Xaggaasoo ku carara, meel dhexa markuu maraayo waa soo laabto. Waxa u dhaha dastuurkaan rabaa inaan wax ka bedelo. Madaxweynuhu dastuurka iska daa, dastuur laga hadlaaba ma jiraba dalkan. Dastuurkiisa miyaa taqaani adunka? Hadda kama jiraba dal. Wuxuu yihi haddana doorashaan sameynaya. War madaxweynuhu ka daa. Baydhabay kusoo dhamaatay. Ya sheekadu hadda waxay kusoo dhamaatay dad la barakiciyo iyo dhalinyaro la xiro. Halkaasay joogtaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu hambalyaynaynaa dhabar adeyga. Maanta annaga waxaa rajadana gelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dulmiyey, ee xabsiyada lagu shubay, ee dhabar adeegtay, ee caawa halkaan timiday, ee ra'yigooda ka dhiibay, aadan ay noo dhiirigeliyeen. Waxaana ugu yeeraynaa in lagu daysado. Maxaa dhici kara? In lagu xiraa dhici karta. Horta dalkan waxaa ogaatiin guryaa la dhistaahe, dowladda gurya looma dhiso. Xabsiya xataa dadka lagu xiro kuma yaaliin, xataa kuma yaaliin. Dadkao dhan ay xiri karaan? Ma xiri karaan, ma xiri karaan. Xabsiga intaan ka baqayno waa inta ay sii jiri karaan. Maalinkaan ogolaano in nala xiro annagoo xorriyadeenna iyo ra'yigeenna u dagaalamayna, halkaasay ku dhammaanayaan Ilahay idankiisa. Saldhigga Yaaqshiis raggii tegaya xoogaa waxbay sheegeen moogta. Marka waxaan rabaa inaan iska iloobin saldhiggaas. Intii aniga aan ahay guddoomiyaha maxkamadda ayaan dib u habeen ku samaynay, qolal badanaa lagu soo diray. Laakiin dhaqankii annaga aan dadka kula dhaqmayna iyo kan lagula dhaqmay waa kala duwan yahay. Horta kow, dadka salaadaa loo soo bixi jiray, subaxdii banaankaa la keeni jiro, waa la qoraxay jiray, meel nadiifana waa ahayd. Intaas waxaa sii dheeraad dad culumaa oo dadka wacyigeliya, oo u sheega diinta Islaamka, oo u sheega tuuganimada inay xun tahay, oo u sheega dadka inay dhibaataysan, in la dhibaatay inay dembi tahay, ayaa meesha joogi jira. Ma joogaan hadda? Ma joogaan. Ayaa ka taliya? Mooryaan. Mooryaan magaca dowladda adeegsanaysa ayaa joogta meesha. Waxaa nasiib darro ah inay maxkamaddu wiilasha soo fasaxdo oo la yidhaha madaxweynaha u xirantihin. Maanaa mooda mase saasay ahayd? Saasay ahayd. Fiiriday sharciga aawa. Marka sharciga madaxweynuhu uusan ilaalinaynin, bal yaa ilaali kara? Dhinac kasta haddaan u fiirinay, madaxweyne Xasan Sheekh hal shay u dhiman, waana sameynaa, ogaada. Madaxweynihii hore hal shay u dhiman, inta kale waa soo sameeyey. Dadka waa barakiciyey, sharciga waa iska tuuriyey, doorasho baana waa sameeyey. Dhiig inuu daadshaa u dhiman madaxweynaha. Maya, madaxweynaha dhiig oo lala yaabo inuu daadiyo ayaa u dhiman. Waxa hadda kasoo urayna waa intaas. Waa aragteen hadda meeshaan mucaaradka uu degan yahay, maalin la arkaba ciidana lasoo tuura. Ya oo ciidanka maxay qabanayaan? Aawa shabaabka lala diriraayo? Ma la iska daayo? Waa la iska daayo. Wiilashii waxaa loo sheegay mataqaani waa fakanayaan, waxay fakanayaan dagaal. Ya war hadda mushaar na waa qaadatiin, systemka dowladdana waa ku jirtiin, xabad hadday bilaabatana meelay ku joogsisa mataqaanina, ma ka joogteen? Ma laga karaayo. Ninkan madaxweynaha ah waktigiisa waa dhamaaday.
Haddaa waxaa maqlaya qofaa yidhi Sheekh Shariif iyo waa isku mid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku mid maaha. Waxaan isugu mid ahayn, ani horta dalkan dembi kama gelin, qof ma barakicin, dad ma xirin, xilkayga oo dhammaadana madaxtooye ma fadhin. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo la leeyahay joog waa joogi kartaan ka tegay, doorashaan qabtay, asagaan ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn karin, ma samayn karin. Maxaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh oo raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilaan waa is ognahay, xogaan wada haynaaye. Laba jeeraa la doortay, waa u dhammaatay. Maxaa u dhiman oo raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuur war aan la yaaba igu yidhi, aada igu welwelgeliyay warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Marka wuxuu dhahay Xasan Sheekh dalkan waxay u og tahay xumaana uga tegayaan. Hadalkaas aniga runtii waa igu soo laalaabtay, maskaxdayda aada ugu soo laabtay. Yacni ninka Soomaaliya laba jeer dooratay ee PhD-ga wata, ee waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey, ee Soomaali kala geeyey, ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay yuhuud u gacan geliyey, ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn, oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa aragteen ay ka jiraan, maxaa xumaanaha u dhimana oo samey lahaa raba dalka inuu ku sameeyo? Ya ani ma aqaano, ma aqaano runtii. Marka muhiimaddu waxa waaye oo maanta annagana rajo gelinaysa dhallinyaradana bedeli lahayd inay diyaar yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan horkacno, khibradeenna iyo aqoonteenna ku xoojino, dalkana maalinta aan ka tegayno inaan uga tagno dad wacyi leh oo diyaarsan oo yaqaana berrito waxa ay sameynayaan. Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxa ma tarto qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegaya lama arko. Dadkaas hadda meesha fadhiyaa ujeediin, habeenkii la dooranayo nimaan codsiin kuma jira, nimaan gacansiin kuma jira. Xaggaa ugu dambeysa? Ya xaggee ugu dambeysa? Waxa maanta la isku haysta waxa waaye war inaan banaan baxnaan rabnaa naga leexo, oo wiilashaan qoryaha usoo dhiibta naga leexi. Ya shalay markaan annaga joogna meeshaan oo mucaaradka aan ahayn, mararka qaar waxaan dhihi jirnay madaxweyne tan ukaada waa ka haysanay. Annaga gabadha halkan waa ka xishoonaa runtii inaan dhahno ma rabno. Shalayna waa diidaneen, maantana ma dhaheen. Laakiin Soomaali wada aragtayoo waxa hadda meeshaan fadhiya soo intaasoo qofoo lasoo xiray kuma jirto, intaas iyo in ka badan soo xabsiyada kuma jiraan. Waxa aragtoo tacadiya sooma dhacayaan. Hadalku marka hadal siyaasi maaha, waa xaqiiqo. Waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno hawshii mudaaharaadka. Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka ka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa ma aha. Mudaaharaadku meel kastou ka dhici kara waa inay ka dhacdo, magaalada dhan waa inay usoo baxdaa. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aan la xirin. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aan la xirin. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyadaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabeeyo warkeena. Gabadhan Sacdiyo waxaan rabnaa Facebookada in lasoo saaro, laga bilaabo saacadda Facebookada in lasoo saaro. Gabadhaas xaqdarray u xiran tahay, waxay u xiran tahay wax ay xaq u leedahay oo ay dalbatay, oo ah nolosha ilmaha madaxweynaha inay ku noolaato. Haddaan sharcigu u ogoleyn, aan isku sheegna hadda. Haddaan sharcigu u ogoleyn oo gabadhaas ay xaq daran tahay, aan isku sheegno. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, oo damiir leh, Sacdiye Macalin inuu soo saarto shaashadda. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Intaan eegin xubnaha kale ee mucaaradka ee Sheekh Shariif iyo kooxdiisa, waxaan ka hormarinayaa war kooban oo ku saabsan dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadinaysa mucaaradka iyo dowladda federaalka, iyadoona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu maanta Soomaaliya usoo dirayo wafdi caalami ah oo dhexdhexaadintaasi ka qaybgalaya. Wafdiga maanta la filayo in Muqdisho uu soo gaaro ee Turkiga ka socda waxaa hogaamin doono taliyaha sirdoonka dalka Turkiga iyo saraakiil kale iyo xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada Turkiga. Waxaana la sheegay in wafdigan ay qaabili doonaan oo ay la kulmi doonaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Dowladda Turkiga ayaa dabcan waxay muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan ay ula macaamilaysay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxaana Turkidu ay ku baaqeen in xaaladda dalka aan gacanka hadal loo bedelin, islamarkaana la qaboojiyo xiisadda. Dowladda Turkiga lama oga inay ku guuleysan doonto inay heshiisiiyaan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Horey waxaa uu heshiisiin waayey ururada bulshada rayidka, culimada Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, wakiiladii caalamiga ah ama beesha caalamka. Haddana Turkiga dabcan lama oga inay ku fashilmi doonaan ama inay ku guuleysan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa in dalku uu ka qabanayo qof iyo cod, halka mucaaradkana ay diidan yihiin. Haddaba Turkiga ma dhexdhexaadin doonaa mucaaradka iyo dowladda federaalka? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre ayaa iyagana si adag uga hadlay xaaladda dalka iyo burburka uu dalka ku wada Xasan Sheekh Maxamuud. Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay sheegeen in loo baahan yahay in dhallinyaradu ay baraarugaan, xuquuqdoodana ay gacantooda ku raadsadaan. Banaanbaxa ayay sheegeen in sidiisa uu yahay oo uu dhici doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu carabka ku adkeeyey oo uu sheegay in Xasan Sheekh laba erey uu neceb yahay: madaxweynihii hore in la dhahana uu neceb yahay oo villada ka soo bax in la dhaho, sidoo kalena uu neceb yahay in lagu banaanbaxo oo laga soo horjeesto. Labadaasna wuxuu sheegay inay wadi doonaan ilaa xukunka uu iska dhigo. Ila daawo isagana isaga iyo Xasan Cali Kheyre hadalka ay jeediyeen xalay.
Dhalinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan, waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhalinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo kayskeeda xataa ilaa international hay-adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay-adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay-ada dowladeed wax la yihahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay-adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay-addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisay yaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaa maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddane xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waktigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta, ogaada. Marka dhalinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay-adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qeyb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira Iyo dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheena idiin sheegaa. Riboodkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay. Xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku-xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacayaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka, magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegeena jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayn. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan riboodyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaalaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Riboodkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la balshigaray doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan oo u yahay meel kasta magacyadiina iyo riboodyadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaata, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shita, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay, waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah.
Qofaa uga heebeysanayna ma laha. Wana ogaatiin, Xasan Sheekh hadda koraa inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaharaad iyo muddoxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaharaad iyo muddoxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diraysan yihiin, saddexna hadda karaysaa ka jira, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama furin ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisii nabsuudi la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin way wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin maxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga ma laha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socdo oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay oo gabadhaas ay u xiran tahay oo idinka 45-ta maalin inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka, waa noo mudaharaadka taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.